Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamawaano mar kale iyo channelkeenii Maamawaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, maanta waxaa inoo socda siidaa su-aalaha, welina way buuxaan. Allaha barakeeya, waa sii daan doonaa intii aan ka gaaro, yaa intii aan ka gaaro oo isle waxbaa laga faa'iidaya, si babliga loo soo deynaya, laakiin waqtigaa xoogaa ciriiriya. Soo dhawaada, welcome, waqtiga Allaha barakeeyo, aamiin. Haye, akhyaarta sharafta leh, waxaa idinka codsanaya, maadaama ani layla soo xiriiro, nambarada layga hela ee hortiina yaalaan, qaabka iila soo xiriiraysid insha Allah fiiri. Waxaan ka cawday nin ila soo xiriiro. Fadlan haddaa nintaa iska dhaaf ila soo xiriirka, khayr Allah ku siiya. Nin gooni iyo gaar ulama hadlo, aan ha i weydiinin sababta. Yaa sabab aa lagu leeyahay sababaada ragga ula xiriirin. I mean, Ilaahay laba ceynooba naga kala dhigabe ila garaacdaya. Meeshaan asbabliga ahaan, Soomaali ahaan loo adeegaa, waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo, laakiin gaar iyo gooni waa mayay. Gabar hadday ila soo xiriiraysa, gabar xanaaqleeya ma rabi, gabar degdeg badan ma rabo, gabar confuse.com ma rabo, qof kalsoonidiisa ay shaqo ku socoto oo kalsoonida xaggeeda inaad dhistid lagaa rabo. Aniga maku jiri, sorry, khayr Allah ku sii, iga raalli aho. Waxaan qaba kara le kuu sheegaa, moogtahay waagii hore qof kasta waa iska duudsanayay, qof xanaaq badan, qof dood badan, qof neerfisa, qof maantoo dhan ku wacaa ila hadal, ila hadal, ila hadal. Ani waa howl badana, haddaa ii garaabaysa, haddaa ii garaabeynin, hawshaan haayana Allaha barakeey, adikaa idii haayaa. Ahay 10 brograama saa iskaga soo daba dhacday, dhac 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 dhac. Abaa waqtigaa galaa, isku dabariday rabtaa, qof walba gooni u qanci, qof walba waxaa waaye dhibka haysta tartiib dheh, Ilaaha kuu kaalmeeya, xayi iska dhig, xasil iska dhig. Waa ogahay waxbaa igu tabaysaa, waa rabi lahaa inaanu qufac yar uuna ku qabanin, qandho yar ku qabanin, Allaha kaa haayo, nerfis ku qabanin, cara kugu dhicin. Meeshaan saaxiibaan ku nahay, waa isku xod waranaa. Marka dhuudhuujintii hoose ayaa waxay kala tahay dhowr nooc. Nooc waa kana, waa aniga si guud kuugu wado, noocna waa si gaar, qof walba gooni in loo qanciyo rabaa, dantiisa la iskugu daba rido. Dadka qaar waqtigaa ku socdo, degdegaa ku jirto. Marka sabar lahow, please, sabar lahow. Waa iga afeef. Hadda kabacdin insha Allah markaan programmadii idiin daadahayna, waqtiyaan banaynaa saa isku fahano, aad adiguna bal aniga wax iiga fahantid. Markay noqoto inaad ila soo xiriirtidne, aad og tahay sababtaa ila soo xiriirtay. Dadka qaar ma oga sababtay kuula soo xiriirayaan. Waa ila hadal un, number aan arko YouTube yaalla, ila hadal. Saas ma ku shaqey karay ani. Allah ka Allah khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo dhammaan. Ehelkii baaba ii sabray, maadaama shaqadeeda ay haa tahay, waqti iyo juhdi la gelinayo, jacayl iyo nabad iyo maarata xasil lagu daadahay ay shaqadii rabto. Marka sooriyaahe, khayr Allah idin siiyo. Dabeecadaada waa waxbay kuu dhibi kartaa, xataa haddaa ila soo xiriirtid waxbay kuu dhibi kartaa. Telefoonka dadka maa ka qabatid? Haddaa ay tira kaa qaba, maa waaba sii rooraabo, aboo aboo, gabarta soo socota caadi mahana leh, iga ilaali please, ay dareensiinin dabeecadaada kuleelka ah, hana ii dhadhakanin oo hadhow ha igu soo laba noqonin. Waxaa ka yaalo, maxaan ku rahdaa, waxaa ka yaalo go'aan adagaa ka yaalo qof nervous inaan anigu qayla wax kula qaban karin. Nervous haddaa tahay oo tiraa maamina isdejiyaa rabaa, nervousaan dareeme, xoogaa waa ciishooday, nolosha jiqay igu noqotay, nervouskaas markaas xal waa u raadi karnaa. Anigana anaa kuu sheekeynaa, ku waaninaa, kula farxaa, saaxiib isla noqonayno, saasaan wax ku riixi karnaa. Laakiin haddaad nervouska aniga igula soo dul dhacdo, bal ka waran qaw, haddaad aniga igula soo dul dhacdo ka waran, intee ku gey karaa ani? Ilaaha ilaah, meel ma ku gey kari. Haa, waa kaa baqanaa, waa kula yaabaa, waa naxaa. Waxaad leeyahay qoftaan oo qabtaa ceshe eh, waxba ha ku darsanin, haddii kale sheekadeeda kuleylkeeda aday kula soo gelaysaa. Waan runoo dadka qaarkood anay ila soo galaan. Marka ani maba ka bixibo, xataa faamiliga inay buuq igu furaan, inay dadka guud igu furaan, midnaba ka bixi. Haddii kale dantaana idiin wadoo guud aan gabaa, dantaa haddaan gabana maamuwaanaa meeshaa soo geli jirtaa ka dhexayso. Marka please, aan isku naxariisano, aan isrespect gareyno. Adigana wax kaa soo galaa buuqii qaylo male, anigana wax maba qaba karaba, howlgaba igu dhacaa haddii laygu wada qayliyo. Waxaan farxadda iyo maaragtay habiga aan danta ugu daadahayna, dadka Ilaahay wax iigu daray baaba badidooda waxay iska yihiin dad kaam ah, dad wada sugaa iyo wada sabraa, xasil ah, si guud iyo si gaarba. Taas haddii la gabo, waxa waaye albaabo badan aa isoo xirxiraya. Marka fadlan yaahe, hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, cod reeb WhatsApp, ani lee maqlaa nambarkan aniga lagu siiyey. Maama Waano, adiga haddaad tahay ila soo hadal. Hadhow maxaad ila soo hadli weysa? Waan kula soo hadlay.
Cagajuglayntaas anima ka bixi maan dhahay, khayr Allah ku siiyo. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Anigaba waa ogsoonahay dadku isku meel ma joogaan, isku barbaarin maaha, isku dan maaha, isku baahi maaha, isku da' maaha, isku borobaleen maaha. Marka si babliga maadaama u shaqeeyo, waa ogsoonahay laba qof oo ila soo hadashaba baari ma wada noqon karto ama tartiibii xasil ma noqon karto. Dadka qaarkood danta haysato waa nabar xanuun, dadka qaarna waa nabar qalbijab oo xanuuna. Qalbijabkuba waa xanuun, dawana male, waad ogtihiin. Kan kale xanuunahee jirka haaya physicalka ah baaba loo raadiyaa xanuun baabi'iyo iyo xal iyo wax xanuunka kaa baabi'iyo Allaha keene. Laakiin kan qalbiga ah maxaa lagu xeeriyaa? Ila garo. Marka nabad Allaha keeno, xasil Allaha keeno, farxad Allaha keeno, tartiibtiina noqda, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshaan waa meel waano, waanana waa qaadasho. Waxaa tala adaa ku noole, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Marka tala fiican Allah noo soo dhiibo, adigana xasil ku qaado, noloshaada iyo dantaadana adaa iska leh, xasil Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Mararka qaar way jirtaa howl aadan filanaynin oo kugu soo laba kaclayso, problem aad xalliday ee kugu soo laba noqonayo, isbeddel cusub ee jirkaadii ku yimid, fikradahaadii ku yimid. Marka khayr Allah idsiiya, fartiin coda iska reeba. Saad wax u rabta anigu ma aqaano. Su-aal kooban maad rabta in lagaaga jawaabo? Howlo adagoo yaallo caafimaad darro kusoo wajahay maad rabta inaad si dabiici iskaga xeerido? Adi adaa garanayo waxaa xal raadinaysa. Waad aragteen markii gudaha programka la galo waxaa soo galaa wax badan, quruxda, hanaanka, caafimaadka, wax badanaa lagu xeeriyaa. Waanadana halkaana dadka dhan wada fadhiyaan, qofaan la shaqeeyo, qofaan la shaqeynin. Marka waanada qaado, dhiirigelinta qaado, farxadda ka shaqee. Waxaadan adiga qabsanin cidi kuuma qaban karto. Marka iska dhaadhicinin dadku inay wax kuu qaban karaan. Maanta hadda yaa cuntada kuu kariyey? Yaa dharka kaa bedelay? Yaa guriga kaaga shaqeeyey? Howl intaad qabsatay maanta yaa kuu qabtay? Cidna, adaa qabsatay. Say alxamdulilah. Fikradahana waa saas. Taladaada mar walba waxa kusoo daraa Ilaahay maarata afkeena ku duwee. Tala waa tii Ilaahay, taada la kaasho. Taada markaan ku dhaho waa taladaada iyo tii Ilaahay. Anigana haddaad wax fiican igala kulanto ku kabo, iska qoryo badsa. Adiga walaashaan ka dhegeyso, taladaan dhegeyso, qofkan kale tiisa dhegeyso, qof walba wax ka dhegeyso. Wixii aad ku uruursatay nolosha ku maaree. Dadka inta badan, Ilaahay hanoo kasa wax kheyr leh, waxay tabanayaan ama waxay haystaan oo waxqabad leh waxay sameeyaan ayaga isku koobo, way qariyaan, dadka waxba kuuma sheegaan. Waata la yiribo qalbigaa wax lagu ceshtaa, qof kasta tiisuu ceshanaa. Maxaa iga kaa soo galahaa lagu yiri. I mean, mararka qaarkood adiga haddii lagugu shubto aqli, dadkaaga wax u qaban kartaa. Maanta hadduu qof farmashiyo furto oo farmashiyiina dawo iyo nafaqo iyo adduunya laga helo, waa laguu soo howl dhaweeyey. Ani waa kaa qufici kara, waxaa ka heshay sharoobo fiican, waalidkaa kaa xanuunsaday fitamiinaa kasoo gadatay, supermarketkaa laguu soo dhaweeyey, cuntadii qada quraacasha la cunayaa kasoo gadatay. Marka qofkaaga markii waxqabadka loo ogolaado, adigaba waa ku buda qabtaa. Hadda wadadaada bas hadduu maro ama taksi xaafadaada uu ka jiro ama aad haysata nambarada taksiyada xaafadaada, haddaa meel u socoto waa ku dhufsanaya, sax? Howl fududeyn. Waddankaagoon diyaarad ka jirin ka waran, safar dheerna aad rabto, maama gidaaradaad jiiraysaa iyo waxaad maraysaa hawdkaad dhex taraare, waa may. Marka qofka markaa wuxuu ogolaato waddanka dhanaa dhismo, maaha in wax walba la xakameeyo. Kelmadda farxadda laa lagaa xakameeyey. Hadhow markaa xanaaqda waxaa lagu xanaaq badanidaa. Qofku waa lagu shubtaa farxadda. Marka isku ducaynta oo kale waa wanaagsan tahay, isku tahniyadeynta oo kale way wanaagsan tahay, isdhiirigelinta oo kale way wanaagsan tahay. Ani haddaan ku dhiirigeliyo, Allah kuu barakeeyo. Ka war haddaan intaa ku dhiirigeliyo oon si life usoo galon ku dhiirigeliyo, markaan kasii dhacana aan sii daliido, gabadha damba ma arki doontaa dhiirigelintii? Waa may. Laakiin ka war haddaad video 4 sano ka hor aad kasoo dhiirigashatay ka waran, ama aad ku qalbi diirsatay ka waran, ama ay kugu soo dhacday ka waran, wallahi waxa saan waa wax xun, ama okay dadkaba saan uma noolo, ama waxaan dhibaatayba igu haayaan. Allah, mararka qaar markaa sheekaysanayna kelmadaha qaar waxaan dhahaa gabdhaha waa kula dhagaa sug. Gabdhaha tiri waa dhacay. San kure maxaa kugu dhacay bisinkee? Makabaa kuu gadoonta? Markaas maya, jaranjaraa orod ku maraay. Sare meeqa sanaa jirta? 35 sano. Saan kure kow, 35 sano ka war markaa jirto ood jaranjaro sida ilmo yaroo 4 jira aad ku ordaysid ka waran. Haddayna cidu ku dhihin ka waran. Dadka maaragtay rooroon lafahooda hadday jabaan xataa waa dhibaato. Dadka qaarkood dhiigooda macaana ku jiro, hadday jabaan waa khatar, hadday meel wax ka dilaaciyaan korkooda waa khatar. Haye, marka la sii warwareysta, haye tiri dawaanba qaataa, type 2 aan ahay, diabetic aan ahay. Bal ka waran qof diabetic oo jaranjaro ku ordaa. Waanada marka meesha kaaga soo baxaysa fiiri.
Mararka qaar waxaa jira maxaan meeshaan ka sheegi karin oo dan noogu jirto oo aanan geli karin howlahooda, oon gadaal uga degnaa, luuqyada gabdhuhu intay usoo galaan ay dhahaan saasi saasi waxu jiraana, balka warka keen. Markaan dhaha dagaalkaas ma geli karno, gadaalaa loo noqda iyadoo la qoslaa. Saas wax kaaga farxiyo wax kuugu sheegaa la rabaa haddaad talada qaadanaysid. Waa haddaad talada diidaysidna, waxaan kaa celinayo maxeerada salkeeda ya meesha meel waana waay. Kheyr Allah isii qofkii qaataa iskale hore ma loo dhihino. Tala adaa ku nool, iyada kuguma nool. I love you so much. Khayr Allah isiiyo. Program kasta ood wax ka fahanto oo wax ka faa'iido, Allah kuu barakee. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, waa kasii biibaa. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, farxad igula soo xiriir. Hadday farxadda inaad igula xiriirto oo aan sheekaysan oo aan isbarano oo magacaaga ii sheegto oo dantaada ii sheegto hadday kugu adag tahay, dhib male, ha ila soo xiriirin. 100 jeer haddaan nambarada kusoo hordhigo, ha soo raadinin. Maalinta istiraa laakiin duqmaamo waano bal xoogaa ayaa hawsha hoos ugu dhig, ugu sheeg, adigoo farxsan ila soo xiriir. Haddii kale aniga waa soo weynaada, howl idiima wadi karo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa idin leeyahay waa ay dhibteen idaaya. Waayeelkan wax ma qariyaa layidhi, ogtaa dadka markay soo roroonaadaan tiro 30ba haddii la dhaafaa waxba saasa lama qari karo. Adoo daldal maadaa is aragtay meeqa sanaa jirta hadda aan kuu sheego. Haye, I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, waa ku faraxsanaa markaa programmada idiin daadiheeyo. I love you so much. Waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo. Dantiina hoos u fiiriya. Dadka qaar oo in loo sabra ay ku habboon tahay ee Ilaahay wax kuugu daray u sabar. Ahe, qof walba dhinacuu ka sabr way, adna dhinacaada ka sabar. Wixii lagaa faa'iidana wax khayr la Allah kaaga dhiga adduun iyo aakhiro. Aan isku soo duceyna. Anigana waxaan ka afeefanaa qof kastoo ila soo xiriiro, bal waqti geli telefoonka, message iyo reeb. Ha isdhihin maamuwaana haddii la wac waa la helaa, leema heli karo. Khayr Allah ku siiyo. Waa joogaa mana joogo. Hadda bartaanaa fadhiyaa, gabar wacaysa mala hadli karaa? Intaan furo codkeeda, "Halo, haa habar yar, programaa sameynooya iis," maa dhaha mase gabadha codkeeda meesha ka maqlay tanaagadeedii dama dhacayso. Waxba in la kala asturo moogtahay. Hahe, waxbaan kala xeexeerina. Marka haddaan gabdhihii ka dhaqaaqa ama programkii aan ka dhaqaaqana, dan adduunyaa ii buuxdo. Tii markaan ka dhaqaaqana tu kalaa ii taala. Haddaan kasoo noqdo adigaan kula joogaa. Sometimes aniga xoogaa lafaheyga uma istareexa meelaha maaragtay inaan warwareegaan rabaa. Haddaan idin dhaho iga raalli ahaada, aaladan dhinac ka wareegoya, hala yaabiya. Maamo waana xaggee u wareegay? Gabarjiisa waxay tiri maxaa fiifiirisid, iisoo dir, iisoo share garee, nambarkayga waa kanaa, saaxiibtahaanahay, waxaa fiifiirinaysaan kula fiirinaya. Saarmaandhay waa ka xishoon, waxyaabaha qaarkood kuma tusi karo. Anoo TikTok qola live u fadhisa, anoo leysoo tuuray oo soo galay ee mid igu aragtay tiri, "I see Maama Waano, Maama Waanaa soo gasha." Ujeeda waa soo carara, waxaa iri abo saaxiibaday meel kastay joogaan soo dhawaado. BBC anoo dhegeysanaa commentkeeda laygu soo arka le he Maamaana waa luuqa soo gashay. Marka habar yar, I love you so much. Meelaha qaarkood inaan isku aragnaa laga yaaba, amba Soomaali aan ahay, waxaan fiiriyay waa Soomaali badidooda. Marka kheyr Allah ku siiyo. Tartiibtaada, dabeecadaada dabci, dadka u sabar. Ani ma aqaano waxaad xeerido, waayeel maa kuu joogo, xaas maa tahay, muraadaa leedahay, maa soo daahay, Allaha sahlee, isbedel maa yimid. Dabeecadda xaggeeda bal horta naga furfur, iyada waa dahab, markay macaan tahay howl badanaa xalli kartaa. Marka dabeecadda xaggeeda bal dabci, insha Allah. I love you so much. Dad badana ismisgareyna oo long time aana ismaqlin, salaamihiina waa arkaa. Kheyr Allah idsiiyo. Mar intaa idii fariistaa idii soo jawaabi doonaa, laakiin hadal dabacsan oo macaan reeba. Hadalka qaraar aniga ma jecli, wallahi ma jecli. Qof jecelna ani meel kuma ogi. Baby yar haddaa ku qaylis waa baroorana, maxaa umalaynaya qof weyn? Car waa kaasa baby yar ku qayli, indhaha uga soo dhacdhac fiq. Marka cunug waaba oynaaba. Haye, waayeelka ku qayle, habaarkaagu dabada kuu gelina, iga tag inkaa reeshaa taalule. Haye, qofka dhallinyarada xoogaa jaabanadaa ku qayle, dagaalkii adduunkaa lagugu soo qaadaa. Yaa maqay qayli kartid, qaylada naga dhaaf. Sideedaba qaylo kheyr male, inkastay Soomaalida tiri qaylo yartaa qof bay kheyr u tahay. Ka alla magan qaylo maku ogi kheyre, amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Dabeecad dabacsan adduunyada ku maaragtay maaree. Maantana waxaaba la joogaa casri. Ahey, hadalkii oo hadda xoogaa yara dadbanaa laguu sheegaya, caadi iska dhig laa, waxa war la daldalaa. Marka caadi iska dhig. Haye, anigana hadday noqoto inaa ila soo xiriirta, nambarada leega helo hortiina soo dhigaa. Fadlan nin haddaa tahay ila soo xiriirin. Qof af Soomaali ahayn anaa aqaa waxaan ku sameynaa ba iyo da aan baraa block iyo delete, hore ii dhaaf. Nimankana sidoo kale waa, gabadhii gowgowlaysay qaylo badanna sidoo kale waa, adiguna ii dhaaf maan dhahay. Khayr Allah ku siiye. Intaas yartaahoo ma arkino baariyaasha le haddaa la sheekaysto programka, qofkii maaragta ka helo ka duceeyo, khayr Allah ku siiyo. Danahaagana Allah kuu saqiro, Allah noo wada saqiro, duca layskama reebe. Hayehe, waa ka biibay saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Tan waa fooljignaan aan idiin digaayo. Aniga buuq ma galo, no more buuq.
Khayr Allah kusiiyo. Waxaan buuqa ku diida haddaan kuu sheegana, waxaa laga yaabaa inaad ii garaawdo. Marka xoogaa da'dii iyo dan adduunyo iyo busy, marna waxaa maskaxdaa laga daalaa, marna jirka, marna labadaba. Marka ii garaaw, yaa ii garaaw. Adigana khayr Allah ku siiyo. Ummadana markaa la macaamilaysa tartiib oo la macaamil. Wixii macaamil macaan lagu waaliiro orod laguma helo. Waa soo fiiri kartaa bugii bac. Ay Soomaaliya wax ku keeni leeda haddii buuq wax lagu keenayo. Marka waa kaasaa, khayr Allah sii cafiya, caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale. Anytime ila soo xiriiri kartaa. Kulley shanta qaaradoodaan kala joognaa. Markaa qadka soo gashid, WhatsAppkiisa waaye, maaha luuqyada kale. Fartiin fiican oo aad isku kee sheegaysid waxaad iga rabto, sidee wax yihiin, waa ku kaas ahe. Ii dhig fartiinta, anigana waa kuu soo jawaaba insha Allah. Ciladaha qaarkoodna hadday jirka aad ka tabanaysid, hawalwalin, hawalbahaarin. Wax walba xalay leeyihiin, xalkooda Allaha keeno. Waxaan la dabiibi karin oo la daweyn karin ma lahane. Adigu uun maxaad ogoshahay? Waqti ma ogoshahay? Nafaqada inaad bedelato ma ogoshahay? Inaad isku fiirsato ma ogoshahay? Waxa ku haayo oo cilada waxa u roonoo dabiiciga ma rabtaa? Saas waa adduunka sida u shaqeeyo. Laakiin haddaad emergency ahaan carcarartood, bacrimis u carartood, qaliin u carartood, isku buuq u carartood, nervous u carartood, meel inaad isku laabto u cararto, dadkan waa hadleen mugta ajnabiga aan la joogno meelaha qurbaha, waxaa la yidhi xataa buuqa iyo qaylada adhagtidaa lagu noqdaa. Ahe, isxumeynta iyo isciilbidka iyo saadka la noqdo, maaragtay, calool xumada iyada naftigeeda adhagtidaa lagu noqdaa. Ceebaa dhacday. Haa, qofaa maanta oo dhayuusa dhibaayo haysto, dhibaayo haysto, sheekada dhibaayo haysta lay sheegaana iska rabaan. Maba rabaan dhibka inay u kacaan, wax ka qabtaan. Ahe, dhibaayo haysto, saasaanahay, kanaanahay, waa iska calaxalayaan. Haddaa tira dhibkaaga saasaa loo xaliyaa, ma rabaan, waa cararaan, waa dhuumanaan, ma rabaan inay dhibkii xaliyaan. Iyo maamaha qac laga siiyo, waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, runta dadka waa u runtaa, laakiin waa ka rooraan. Haddaad runta ka rooraysid, maxaa lagu qaban karaa? Haa, timiya ay hoobana, waxaase ay hoobana, nafaqadaana u roona hoo. Haddii lagu yidhaa gedi maysid, waad carari. Yey, caadadii mahayo, caadadii mahayo, caadadii mahayo, waxaana u roona subsa haddii lagu yidhaa, yey, waa dhuumane. Horada ha dhuudhuumo, meesha Ilaahay kugu talagalaa saanta geynaysaa. Laakiin run le fiican, run le wax lagu quutaa. Khayr Allah ku siiya. I love you so much. Salaantaas iyo ducadaas iyo farxaddaas hadday kugu adag tahay, maandhay nambarka adiga laguguma talagelin. Haddaad leedahay, war aniguba intaasaan quutaaye maama, waana su'aashaasaan qabaane, ha iska iloobin magacaaga iyo micnahaaga iyo arrimahaaga iyo su'aalahaaga iyo waxaa wadatidoo isla tacaala. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Inay fahantaan way fiican tahay, because waxaan arkay dad badan oo anigoo maanta oo dhan taagan oo dhahaa saas iila soo xiriir, labada dhagood cubka gashto, qoraal la taagan. Waadha qoraal laygulama hadlo, waa ku hadli karaa, laakiin I don't wanna waste no time. Maanta oo dhan waqtigaa dhumina min rabi, waqti inaa dhumiyo. Haddaa dhumina, maa programme idiin sameeyo, maa nafaqooyinka idin kaga faalloodo, maa dadkaan aan la shaqeeya aan u galo, on qolalkooda dhoodhoojiyo, maan dan adduunyo dhoodhoojisto. Ani busy aanahay maamaa, adigana busy kheyr qaba Allah kaa dhiga, anigana keyga Allah barakeeyo. I love you so much. No more waste of time. Ha iga dhumini keyga, adna kaagaa iska dhumini. Warka ha waadaxnaada. Maama waana magaceyga heblaayo, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddankaasaa joogaa, da'deedu waa intaas, dantaas iyo dantaasaan kaa leeyahay. Haa, waxbaa la qarqarina, waxbaa la qarqarina. Waxaa laga yaabaa inay wax ku gaareen cilada sida dilan iyo dhiig la'aan iyo dhiig maaragtay qalqal iyo adduunyo, waa qarine. Caafimaadkayga waa fiicanaa tiri, de maxaad ka calaacali ood ii sheegtay marka? War caafimaadkayga waa lasoo galgalay, anigu dhiig fara kuma hayo. Anigu dhakhtaraan u tago, waxaa la yidhi hal ukuna kaagama jeedo, ama waa daciif ama waa damage ama hebelow hebelow hebelow. Sheeg waxaa qabtidna. Ha, maxaad la dhadhakranaysaa? Ha qarqarini. Waxaad dabuursataa waa ku dabuuriyaan, waxaa qaridaa waa ku qaryaana la yidhi. Ilaah waxna qariya qoortaa noo gelin. I love you so much. Runta iska sheeg. War anigu goonkayga waa kaasaa. Ha, goomankayga saasay noqdeen. Haye, goonkaana xal u raadinaya, farahaana xal u raadin, lugahaana xal u raadinaya, odagii baa igu buuqan xal u raadinaya. Waxaan ka shaqeeyo maxay ahayd? Magaco sheekadan qabta magacaa xambaarsan maama waana lagu yiri, waanaan ka shaqeeyaa. Cunno kuu tilmaamaya iyo nafaqo kuu tilmaamaya iyo talo kuu tilmaamaya. Talo waa tii Ilaahay. Haddaad rabto in lagu hago oo wax adiga maasha Allah noloshaada aad ku caabido lagugu hago, den tartiib fartiin iska reeb. Laakiin wixiiba sheegi mayside, adigoo buuxa ila soo xiriirta. Markaas anigii markaad i weydo qaabka layla xiriiran, anna kuma sii sheegina umalaynaa si fiicane. Meesha 6 sanaa fadhinaa, warkana lama isbagaarin, 2 beriyaa nooga dhiman. Marka khayr Allaha ku siiya. Warka aan bagaateeye, adigana iisoo bagaateeye, warka aan bibiyaanino. Waxa ku haysta ka hadal. Midda kale, waxa ku haysta u sabar, Ilaahayna xal weydiiso. Intaad dhinacaada ka xeeri kartidna xeeri. Meelaad adiga hooyo ka tahay oo ama sawjad ka tahay ama gabar reerood ka tahay, ma aniga maxaa ka qaban karaa? Aniga markay tayday noqoto, Intii Ilaahay igu talagalo karaankayga ana faraha taataagaa, dan adduunyata ii taalo, adigana taada xoogaa ayaa dhowdhowjiso. Allahana kula garab galo. Ii soo duceey, anateyda Allah ila garab galo, tu walaalna Allah la garab galo, tu islaana, qof walba Allah la garab galo. I love you so much. Isku soo duceyna, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.